Geed weyn baa gurigiisa ku yaallay oo kuraasi da banaanka dibadda la dhigaa u dhex taalayo. Marmar intuu halkaas soo fadhiisto newspaper iyo newspapero badan iyo soo
Mise waa dugsiisay dibnaha mahaysi saartaan yaa duq ku heli jiray. Dadow, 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 maxaad ku talin lahayd?
Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Qaar badan oo idinka midaba waxay soo weydiisteen sheekooyin. Sheekooyinku marmarka qaarkood waxay u baahan yihiin xoogaa waa in laisku dubridaa, la habeeyaa, la hagaajiyaa, waqti bay u baahan yihiin. Anna ayaamahan howlo badan baa igu furan oo wanaagsan, laakiin waqtigiiba xoogaa igu yaraa cidhiidh noqday. Ilaahayna ma cidhiidhiya, subxaana watacaala. Maanta waxaan idinla wadaagaya sheeko aada iyo aad aniga shaqsi ahaan saameyn weyn naftayda ku yeelatay. Waa sheeko dhab ah, inkastoo beri hore dhacday. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay in shucaac igaga jiro, laakiin bal waan idinla wadaagayaa, idinkuna ila eega. Sheekada waxaan u bixiyey "Nabsigu waa dhaxaa ee kuma dhaafo". Nabsigu waa dhaxaa ee kuma dhaafo. Sheekadani waa sheeko ka turjumaysaa nabsiga waxa la yidhaahdo iyo sida aanu u gabin qofkii dhitaysta. Waa sheeko aniga runtii saameyn weyn ku yeelatay nafteyda marka ay noqoto sida aan u wajaho xidhiidhada guud iyo kuwa gaarka ah ee aniga iyo dadka bini aadamkaan dhex mara. Waxaan ahaa, baan u malaynayaa, ilaa iyo 10 jir baan u malaynayaa inaan ahaa markii ugu horreysay ee aan fahmay quruxda iyo khatarta kalgacalka ama jacaylka shayga la yidhaahdaa uu yeelan karo. Waxaa jira nin dariskayga ahaa oo derbi u dhexeeyey labadayada guri, derbiyadii bulkeetiga shabag shabagaa lahaa, waa Xamar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin marka aan iminka dib u eego aan is odhan karo maybe late twenties kiisibuu ahaa, 30meeyo ku dhow dhow ama 30meeyo markaa madaxa la galay. Wuxuu ahaa nin dherer fiican leh oo qoton wanaagsan iyo hubqaadka waxa la yidhaahdo dharka sida ugu soo baxo. Nin hanaan wanaagsan leh buu ahaa oo xarago badan, dharka suudhadhka ah ee saddexda piece ah uu aada u xidhan jiray. Laakiin jimcayaasha had iyo jeer wuxuu gashan jiray saraawiil kaaki, markaan iminka u fikiro adigu kaaki colorskaas leh, iyo shaatiyadii polo shirts oo kolley mar dambaan waxaan oo dhan ka fikirayaa halkaa wax kaga yaaleen. Funaanadna intuu xagga dambe saa qoorta ugu xidho, saa uga gunto halkaa, ayuu saa xagga dambe uga kala tuuri jiray. Very stylish nina buu ahaa oo style wanaagsan. Aqal qurux badan ayuu keligii deganaa oo weyn. Waxa uu joogtay gabadh shaqaale ah iyo nin waardiye ah iyo dareewal ayuu lahaa. Gaadhigiisa dareewal baa ku kaxayn jiray mar walba. Waxaan is odhan karaa kolleyba qof nin dhaqano kale iyo waxyaabo kale oo ka duwan Soomaalida soo arkay buu ahaa. Waxaan is odhan karaa dibaduhu ka yimi wax kusoo bartay. Shaqo wanaagsan buu haystay, waxay ahaydba shaqo muhiima oo wanaagsan buu haystay ninkaasi. Run ahaantii wuxuu ahaa nin aan u gartay anigoo dee qof yara inuu ahaa nin dee isku darsaday qurux, waxbarasho, horumar xagga nolosha ah, dee waxyaabo badan oo maaragtay wanaagsani ay suu helinayeen buu ahaa. Berigii hore waxaan arki jiray uun gaadhiga oo guriga kusii jiireynaya, guriga sii gelaya ama kasoo baxaya, oo dan saasa kamaan sii lahayn. Balse ayaan baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan maqlay music iyo wax adigu se waxaan kasoo yeedhaya dhankii aqalkiisa.
Kadibna intaan bulkeeti daaradda yada yaallay isdul dul saaray baan halkaa ka qooraansaday, shabag shabagii ka eegay. Waxaa joogay dad xoogaa ah oo ay qaarkood ajnabi ahaayeen, oo xaflad ama party yar ayaa meesha ka jiray. Waxay u ekaayeen dad wakti fiican qaadanaya. Cunto aanan weligay hore u arag oo kale ayay cunayeen, oo bilaydho yaryar in yar seesar yar kusoo gurguranaya, sidii cheese iyo crackers iyo hilib yaryar oo ku jira qori yar iyo very sophisticated man buu ahaa baan is odhan karaa. Marka anigii baaba hunguri qabtay oo sida alla taloyaa wax kaa siiya waxa ay cunayaan ay liqayaan. Cabaar kadib waxaan maqlay sanqadh ka soo yeedhaysa aqalkayga, sidii dad ka soo baxaya aqalkoo kale. Orod baan isku taabtay, ilaa haddii kale waa khatar baan ku suganahay gabadhan yare 10 jirka ah ee ka qooraansanaysa dadka dariska meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalintaa laga bilaabo, mar walba oo aan waqti u helo ama aan guriga cidlo keligay ku noqdo, dee daaradda iyo gudaha la wada galo, derbigaasaan bulkeetiga intaan isdul saaro. Geed weyn baa gurigiisa ku yaalay oo kuraasi da banaanka dibadda la dhigaa u dhex taalay, oo marmar intuu halkaas soo fadhiisto newspaper iyo newspaper badan iyo soo sidii koob yar oo kale cappuccino ama coffee iyo shaah waxay ahaydba uu marba kettle yar oo qurux badan baa u yaalay oo kaga shubtaayo, markaasuu halkaa ka cabaayo, halkaa waqtigiisa ku caweeya ilaa iyo inta ay fiidkii noqonayso. Anna halkaygii baan ka dheehdaa marba, oo markaasaa markaan qof soo socda gurigayga kasoo baxaya iyo sanqadh markaan maqlana, waxaan iska dhigaa sidii qof meesha wax ku akhrisanaya ama wax ku qornaya. Bugaagtaydii baan isa soo agdhigay iskuulka. Siday arrintu sidaa u ahayd ayaan muddo kadib ninkii waayey. Marba waan eegaay oo ninkii ma joogo. Yaab, anigii tolo maxaa helay? Tobaneeyo maalmood kadib ayaan anigoo bannaanka dukaanka sonkor layga diray oo sonkortii soo wada ayaan waxaan arkay gaadhigiisii oo gurigiisii kusoo jiiraynaya. Orod baan isku soo taabtay sidii qof aan jeclahay inuu iisoo muuqday oo kale. Intii ganjeelada la furayay baan gaadhiga la soo sinmay. Labadayada albaab saasay isugu xigaan oo dee waxba isuma jirno. Albaabkaygii baan soo hor istaagay oo markaasaan qoraansaday. Waxaan arkay gabadh hoomaal qurux badan leh oo gaadhiga kula jirta ninkii, timo dheer oo qurux badanna saa sidii wax saa u huwan oo kale oo saa uga dambeeya. Markay aragtay ayay iyadu intay saa dhinaciigu soo jalleecday, gacanta sidaa igu tiri oo saa ii salaantay. Anna markaasaan tartiib tartiib ugu ruxay, anigoo hoomaalkeedii quruxda badnaa usii hanqaltaagayo oo eegmada lasii raacayo. Albaabkii baa furmay, gaadhigii baa guriga galay. Anna ganjeeladayadii baan sidaa uga gariiriyo ruxay, fura, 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 ila waxaan doonayaa inaan meesha ka qoraansado gabadhiiyo ninkii markay guriga sii galayaan. Habarirtayoo sii baxaysay baan nasiib wanaag albaabkayga furtay oo hore ay sii dhaaftay oo yaabanayd, maxaad la xiiqsan tahay? Taw baan soo idhi oo sonkortii intaan dhulka qotomiyey ayaan halkii ka qooraansaday. Waxaan sii halacsaday iyaga oo markaa gaadhigii ka soo degay oo jaranjaradii berendaha sii koraya oo gacantaysa sii haysta. Waxay gashanay toob shanan ah oo kubka hoostiisa jooga, kubab qurux badan oo isku qotoma bay lahayd, kaba cidhib yar lehna way xidhnayd, almost dherarka isagayba kusoo dhaway. Qof dhuubanna way ahayd oo maariin maariin waan garan karayaa, maariin dhalaal xiga, midab qurux badan, lugaheedan kasii garanayaa leh. Markay jaranjarada hinqatay ay saa u kortay, dabayl neecaw yar baa jirtay oo timaheediibaa garbaheeda intay saa u boodeen ay sidaa ugu saa isugu daaheen. Haddana markaasay saa iska sii tiriyo. Markay gudihii galeen, anigii baaba sibaan yaro noqday. Waxaan u malaynayaa de maybe inay ahayd my first crush wax la yidhaahdo. Malaa dee anigaaba ninkan sii calaamadsaday oo quruxda badanee isku habaysan, inkastoo dee gabadh yar ahaa. Laakiinse hadda markaan dib uga fikiro, kolleyba waxbay daaray Miyaan ka masayray gabadha? Maaqaan naagtan quruxda badan ee cajiibka ah. Kolley waxbaa jiray. Dabadeedna gooray tahay maqribkii ayaa aniga iyo walaashay oo shabadaan ku ciyaarayna daaradda iyada dhexdeedii, waxaan maqlay codad ka soo yeedhaya gurigii dariska. Halkii baan dabadeetana bilaabay inaan qooraansado ka cararay walaashay. Mise waa gabadhii oo dermo geedkii hoostiisa ku fadhida. Diric bay xidhan tahay qurux badan oo grey grey ah, malkhabad yarna saasay isugu sii kala tuurtay, garbaha uga sii ritay, timihiina sideedii bay garbaheedii ugu sii daysan yihiin. Waxaa ag yaalla raadiyo yaroo ay markaa dhegaysanaysaa. Waxaan isiri BBC da miyaa markaan hadda dib u eego. Waxaa ag yaalla tray ay laba koob oo isbarmuuta, laba koob oo dhaadheer oo isbarmuuta ay ku jiraan. Mase cabayso oo sidii qof toosanoo elegant habaysaa inta isu qotomisay, sidii qof wax sugaya oo kale. 5 daqiiqo kadib ayaa ninkii oo macawis iyo shaadh cad iyo kaba sandhala xidhanay jaranjaradii soo istaagay oo gurigii ka soo baxay. Intaanu jaranjarta ka soo degin ee iyada u imaan ayuu istaagay oo derbiga intuu ku tiirsaday buu wax ku yidhi waxay ahaydba. Intay kor eegtayba iyadina qosol yar oo qurux badan ku dhufatay. Waxaan u dareemay markaa inuu malaa dee kolley iminka markaan weynaaday aan ka fikiro aan waxaan is idhi malaa wuxuu ku yidhi waad qurux badan tahay. Anigii oo ilmo yara baaba arkayay de inay waxaad u qurux badan tahay, maasha Allah. Intuu dabadeetana soo dul istaagay ayuu reediyowgii qaaday oo mawjadii bedelay. Wuxuu ku istaajiyey hees markaa baxaysa. Heestu waxay ahayd heestii Axmed Mooge, ilow ku naxariiso. Dee markaa uu noolaabe. Waxay ahayd heestii
Andamaaq jacayl dad israba warkood ka daadaje waxay ugu daray markii aan dulimi taan dunida rabay iyadoo jiifto daawanaysa ubaxo showraaxa damacdayo durbagarayski furatay sidaysi timi mise waa dugsiisay dibnaha mahaysi saartaan yaa duq ku heli jiray. Dadow dadow dadow, maxaad ku talin lahayd?
Qaarkiin waxaad isleedihiin maxay ku garanaysaa inay heesta ahayd? Familigaygoo dhan musical family baanu ahayn. Heesahoo dhan anagoo yar baan dusha ka haynay. If you can believe it or not, waxaan hees qaadayo waa waxaan xusuusanahay uno aan 20, 30 years ka hor qaybay. Marka anyway, halkaasaynu ku joojinaynaa, waayo intaa ma dhaafin karo haddaan soo gelinayo Facebook iyo YouTube. Qaybta labaad ee dramatic ah, ee powerfulka ah, ee qalbigiina iyo maankiina iyo maskaxdiinaba ruxi doonta, Salaasada haddii Ilaha idinka dhigo ayaan idiin soo daynayaa. Waa sheeko aan isleeyahay siday aniga noloshayda wax uga beddeshay ayay idinkana tiina wax uga beddelaysaa. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Nabade.